Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen arday dhameeyey culuumta shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo dugsiga dhexe oo ka baxay iskuulka Kulmiye ee ku yaala degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa munaasabad qalinjebina lagu qabtay degmada Galinsoor. Ardaydan oo ka kooban dhowr qaybood, sida arday dhameeyey dugsiga dhexe oo 28 ardaya, arday dhameeyey culuumta shareecada Islaamka oo gaaraya 20 arday iyo 10 arday oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa munaasabadooda qalinjebinta ka qayb galay guddoomiyaha degmada Galinsoor, maamulka iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka Daahir Cali Siciid oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey ardayda qalinjebisay iyo waxyaabaha ay dhameeyeen. Waxa uuna sheegay in dhammaantood ardaydan ay wax ku barteen si bilaasha, taasina ay ku timid iskaashiga bulshada.
Ardada dugsiga hoose dhexe oo ka gudbay imtixaankii qaranka ee sideedaad ee hadda u gudbay dugsi sare ayay daaran tahay. Saddexdaas qodob ayay daaran tahay, qalinjabin ayay ku saabsan tahay. Waxaa kaloo ku sii jira oo qodobka afraad ah ee mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo asna boorkiisa uu ku dhegan yahay qaybta midigta ah, oo aad u jeedaan dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishii mawlid, inaan ku soo dhoweyno dhalashadii bishii mawlid oo shala galab dhalatay. Xafladdu waxay daaran tahay intaas. Haddii aan sii dhex galo, halkan waxaan ka qalin jebiyey 63 arday oo isugu jidha Qur-aanka kariimka ah iyo culumta diiniga ah iyo dugsiga hoose dhexe. 63-daa arday haddii aan sii dhex galo, 15 arday waxay ka qalin jebiyeen Qur-aanka kariimka ah, 20 ardayna waxay ka qalin jebiyeen culumta diiniga ah oo waxay u gudbahayaan jaamacad diini ah. 28 ardayna waxay ka qalin jebiyeen dugsi hoose dhexe oo waxay u gudbahayaan dugsi sare. Dhammaantood rag iyo gabdho way isugu jiraan.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan, bulshadana ay ugu adeegaan waxa ay barteen.
Xafladdu waa xaflad muhiima, waana xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Iskuulkanna waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, sidoo kale waxaan rajaynayaa dee ilmaha kale oo ayaguna sidoo kale halkan ku qalinjibinaya, hadday Qur-aanka tahay iyo hadday qaybta maadiga tahay, intuba waxaan leenahay guulaysta.
Iskuulka Kulmiye wuxuu kulmiyaa deegaamadan Galinsoor hoostag oo dhan ayaa ardada maaragtay wax ka dhigataa ka yimaadaan. Waa dugsi ku yaalla meel santar ah oo Galinsoor waa Galgaduud, Gaalkacyo 90 kilomitir buu u jiraa, cirifka Galgaduudeed weeye. Waxaan dowladda federaalka iyo maamul goboleed ka codsanaynaa iyo wasaaradda waxbarashada inay deeq la soo gaaraan, dhisme iyo waxbarasho iyo macallimiinta tayadeedaba isugu jidha. Sidaasaan codsanaynaa.
Guddoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamed oo munaasabadda soo xiray ayaa kaga mahadceliyey maamulka iskuulka ee u istaagay in bulshada degmadu ay helaan waxbarasho bilaasha. Waxa uuna sheegay in waxbarashadu ay qayb ka tahay horumarka degmada.
Maamulkii macadka, waalidiintii, ardaydii, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Dadaalkiinnina waa midka maanta meeshaan ka muuqda oo cad oo wax markhaati aan u baahnayn, markhaati badoonto ah. Ardaydana waxaan leenahay waxbarashadii sidii aad u dadaasheen, haddana dadaalkiinna u sii laba jibaara, si dadkiinna iyo dalkiinna iyo naftiinna iyo waalidiintiinba aad u anfacdaan oo barri aad noqotaan kuwa mustaqbalka.